Xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta qeybo kamida warfideenada kula hadlay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, ayaa waxa uu ka digay khatarta roobka ka curtay degalada Somaliland. Waxaana uu dhaliilay maamulada gobolada dalka Somaliland oo uu sheegay inay cashuurtooda bulshada waxba aan loogu qaban.
Magaalooyinkeennii maanta waynu aragnaayo, yacnii foolxumada ka muuqata marka roob yari do'o, xashiishka magaalada dhex weelhanaya, gudaafadda dhex yaacaysa, boholaha ka qodmaya, aad iyo aad bay runtii nasiib darro weyn u tahay. Waxay ku tusaysaa in nimanka maayarada magaalooyinka iska jooga aanay shaqo qabanin. Waxaan xalay arkaynay in xaruntii baarlamaanka ee Hargeysa awdaadku mulacyeynayay. Waa halkii ugu sarraysay dalka ee dalka looga talinay sharci dejinteeda joogtay. Waddooyinkii kale iyo meelahay dadka masaakiintu marayeen hadalkeeda daa. Waxaan arkaynaa magaaladii Boorama oo aanad kala garanaynin inay halkan waddo tahay inay doox tahay. Waxaa nusqaana in ummadda cashuur laga qaado oo aanay lacag ku baaqanin oo albaabada lagala baxo, haddana meesha ay marayeen nooca noqoto. Waxaa carqalad jirtaa oo iyaduna dhibaato ah in shacabkii cashuurta laga qaadayay aanay wax dareenaba lahayn. Waxaan shacabka leeyahay, war lacagtan idinkaa laydinka qaada, waxaad ku bixisaan in fiidha la siista maaha eh, waa in waddooyinka laydinku hagaajiyo, waddooyinka diriinisha loo sameeyo, meelaha ay baabuurta istaaga loo sameeyo, magaalada lagu bilciyo. In qaarna fooqay ka dhistaan, qaarna ay fiidha ka iibsadaan, lacagtiina lagu.
Geesta kale, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa bulshada uga baaqay inay doortaan maayiro iyo mas-uuliyiin waxqabad leh.
Waxaa runtii fursad ah in maanta mar labaad ayna soo martay fursad doorasho. Muwaadin, waxaa tahay cashuur bixiya. Lacagtaad bixiso ugumaa talagelin lagu xaragoodo. Waxaad u baahan tahay lacagtaad bixisay lagu adeego. Maanta waxaan u baahan lahay in aynu dooranno musharaxiinta sharaxan, inaynu ka dooranno qofkan is leenahay danihiinu ka shaqayn karaa, inaynu maanta dooranno ninkaas leedahay magaaladaadu hagaajin karaa, maayir buu noqon karaa, inaynu maanta dooranno ninkaas leenahay ammaanada ayuu xafidi karaa, inaynu dooranno ninkaan is leenahay maanta dareenkaaga ayuu ka turjumi karaa. Qabyaaladdu meel ay noo wadaysaa ma jirto, nin jeclaysigu meel au inoo wadayaa ma jiro, qaraabahiilkii ee xaysiga iyo danaha gaarka ee shaqsigii meel ay inoo wadaysaa ma jirto. Danta Somaliland, danta gobolkaaga, danta guud ahaan waxay inoogu jirtaa inaynu ku dooranno qofkani muxuu yahay, muxuu itarayaa, muxuu qaban doonaa hadhow, maxaan ku aaminayaa. Inaad qofka qiimayso weeye. Ninowna ha ku dooran baan leeyahay maanta qabyaalad.
Geesta kale, xogaya Maxamed Faarax Cabdi ayaa ka deeriyey xaalada degmada Dila oo uu sheegay inaanay jirin xarumo dowladeed.
Ka qaar sida waxaa ku muuqata inaan dee dhaqaalihii dalka ka soo baxayay iyo miisaaniyaddii aan dadka iyo dalka si sima loogu qaybin. Waxaad arkaysaa magaalooyinka qaar maanta, degmooyinka qaar weliba ugu dadka badan leh, ugu populationka badan leh, oo ay ka muuqato diiftii iyo dhibaatadii iyo riiqtii dagaal ee 1988-kii ilaa 90-kii iyo 91-kii ay ka muuqato. Tusaale ahaan degmada Dila waa degma dhowr iyo 20 kun ay ku nool yihiin deegaankiisa, waa degmooyinka ugu ballaadhan bay ka mid tahay. Ilaa hadda degmo doorasho may noqon. Waxaa hortaagan waxa weeye, waxaa la leeyahay ilaa hadda ma istaahesho. Waxay deegaanada uga hadhay waxa weeye ee ilaa hadda xabaddii uga muuqata imkaaniyaadkii dowladda aanay u lahayn. Waa su-aasha bulshada degmada Dila isweydiinaysa. Waxay leedahay, maxaa loo takooray? Deegaamada maynay la mid ahayn? Ma laha deegaankaasi goob qudhaato oo dowlad ku shaqayso, xafiisyooyinkii dowladdu ma laha, kirooyin bay ku jiraan degmada, meesha maamulka degmada ku shaqeeya kiray ku jiraan. Aad bay nusqaan u tahay iyadoo degmada intaa leeg ah oo dadka intaa leeg joogaan inaan ardaygooduna meel waxbar aanu helin shaqo, maamulkeeduna meel wax ku shaqeeya aanu helin, walow ay maamulka meesha joogaa ay runtii dadaalayaanoo weliba iyagu la rafanayaan. Waxaan u baahannahay wasaaradda arrimaha guduhu inay degmooyinka hoos u eegto, dib u eegis ay ku samayso degmooyinka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.